Waxaa taliyaha xoogga uu soo bandhigay, runtii uu aada carabka u adkeeyey in maanta aynu waxyaabaha baahiyaha faraha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii duruufo adag ku shaqeeya kuna soo shaqeeyey, baahiyaha ee faraha badan kuwoodii aan islahayn way ugu sii daran yihiin maanta loo dhagax dhigay ciidanka oo ah agoontoodii, hay'addii agoonta iyo naafada iyo howlgabka intaba. Markii saddexdaas la isku daro oo ah saddexda ugu nugul ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishuna in fara badan ay ka qaylo dhaaminayeen in wax laga qabto, ayaa haddana dee haddii taaba taabaa lagu gaarayo wax oo dhan kuu suurtoobi waayo, yaa ugu daranaad isdhahaysaayoo priority leh. Waxaa noo soo baxday inay jiilka yaryar ee agoonta ah ee mujaahidiintii dhashay ay ka shahiideen in ay yihiin kuwa ugu mudan in marka ugu horeysa lagu bilaabo daryeelka. Marka Ilaahay idankiis meeshaas la dhagax dhigay, madaxweynuhu maanta dhagax dhigay, waa la dhisi, waxaana lagu daryeeli doonaa agoonta ciidankeenna shuhadada ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan iyagana aanan mogaan doonin marna kuwa ku naafoobay. Waxaa kale oo aan iyagana marna la mogaan doonin kuwa howlgabka ah ee shaqadaas ay maxaan ku dhahaa quruxda badan laga dhaxlay ee ay tahay in ay iyagana ay helaan daryeelkay mudnaayeen. Waa naga siyaasad, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rumaysnahay dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharaf le ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay waay. Dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin xataa lama cibaadaysan karo, lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed ciidankeennu muhiimaddiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummaddeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda, sida uu ciidankeedu u yaallo un baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Haddana ma aha, weligeed sidaas unbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Nin dee Zuhayr la yidhaahdo oo carabahoo carabtii jaahiliga ah oo weliba kuwooda ad adag oo aan beeralayda ahayna dadka oonka iyo meelahaas sida kuweena reer hawdka iyo reer mudugga iyo ah ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi: waman lam yudid can xawdihi yudlami, waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yudlami, waman laa yuhdami, waman laa yudid Can xawdihi bisilaaxihi yuhdami waman laa yadlim innaasa yudlami. Marka inta dambe waa iska jaahiliyada, way iska socotaayoo qofkaan dadka dulminin waa la dulminaya. Marka dulmi sax maaha dee inaad dad dulmido, laakiin inta horaa saxa oo xikmada. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin waa laga duminayaa wir. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminaya. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maha? Shidaalka haddaan difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. De inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalka waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Har koocad baa la isdiiranaya, har koocad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlis amnigii iyo jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhdam. Qofkii aan darkiisa aan ku difaacan karin hubkiisa waa laga duminaya. Khalaas, full stop. Meeshaasay maraysaa Baashi. Annagu marka waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed, waayahan dambe waxaa iska batay inaan la kala garanaynba yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, yaa xaq ka hadlaya, yaanse ka hadlayn. Because qof kastiiba wuxuu leeyahay anigaa anaa Soomaali danteed haya, anaa Soomaali wada haye. Kaas shidaalka soo saaraya ma ujeedaa? Waan soo saaray, Soomaali buu duminaya. Inuu dumiyuu rabaa Soomaali, wax kale uma soo saaraye. Inuu boobuu rabaa ama in Soomaali isku dishuu rabaa, ama Soomaali buu duminaya. Ciidankaa uu sameeyey, diyaaradahan ma ujeedaa? Anuu igu soo weeraraya, dan buu leeyahay, dan buu leeyahay. Anuu igu soo dad ma rabo, dad ummad waa u joojin maayo, dadkan duminayaa, waxoo dhan waa wuu nagu soo socdaa, diyaar garooba ree hebelow. Marka dee ree hebelkiisa run uma malaynayaanba, run bay u malaynayaanba. Waxaa la rabaa in laydinka laydin burburiyo, waxaa la rabaa in laydin jajabiyo, waxaa la rabaa in laydin kala diro. Halkaasay maraysaa. Annana waxaan leenahay ciidanka aan dhisno, sharaf ma lihi. Dadkii way wareereen. Kaasi wuxuu leeyahay Soomaaliya anaa dan u ah, kan balaayuu soo wadaa. Annana waxaan leenahay war maye, waa kane, annaga sidanaa wax loo dhigaya. Yaa saxsan, yaa qaldan? Bulshadu markii ay burburka ka soo baxdo, oy dhibaatooyin ka soo baxdo, oy noocan oo kale tahay, waxaa iskaga dhex yaaca wax walba. Qof waliba wuu u khudbaynayaa, inta waalwaalan bay dhegaysataa, mid waliba meel buu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabu dhahayaa, waa la caynayaa qofka, wax kastaa la samaynayaa. Meel loo noqdo iyo marjic sometimes dadku way ku wareerayaan. War ma dowladdanaa khaldan? Waxaa laga sheegaya ma dhabbaa? Warse wuxuu jiraa? Marka culayskaasaa jira oo dadkii nin walba wuxuu leeyahay intaan wadaabisay. Marka nin caraba, qola caraba, malaha gabar qurux badan baa jirta. Caawa dee aaway waxoogaana kulayl waa layna kuleeliyo, jacayl baaba laynoo daaray. Carabtu way ku fiican yihiin jacaylka iyo waxaas, waa aad bay ugu waa dad waxaa weeye maskaxdoodu ay aad iyo aad u fakera oo dooq leh ama hadalka dhadhamiya oo xikmadda aada u jecel. Sida guud saasay ahaan jireen loo yaqaano. Marka gabayga iyo mahmaayaha iyo xikmadaha iyo aaday u jecel yihin, wayna ku badan yihiin. Marka gabar aada Leyla la yidhahdaa jira, gabdhaha qurux badan Leylay u bixiyaane. Marka gabadhaas Leyla la yidhahdo Ayuu nin waliba wuxuu yidhaahdaa waa la isku wada haystaa. Leyla anay hoosta igala jirtaa, anay jeceshahay, anaa xaggaygay jirtaa, anay isoo fiirisay, anay ila hadashay, dadkii o dhan. Marka nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: "Kullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiruhu bidaak." Mid waliba Leyla unbuu sheeganaya, wuxuu leeyahay wallahi Leyla anay xaggayga jirtaa, laakiin Leyla midkoodna uma qirsana. Leyla waxaan dhan ba innocent inay ka tahay. Waxa muhiimkahay waxay tahay oo ay tahay dadka Soomaaliyeed waxay rabaan ha dhahaan, laakiin haddii sida dhaqankeenu ahaa haddii xataa loo yimaado oo bal laga tago inaan idhaahdo dalka bal yaa gardaran, cilmi baadhis sameeya oo wax akhriya oo wax u fiirsada oo hoos u dega, taas maba dhihi karno oo dadkeenu wax ogola waxaas. Miidiyuhuna waxay aada u jecel yihiin wixii conflict abuuraya ayay aada u jecel yihiin. Waxa smoothka ku socda maba xiiseeyaan sideedaba. Marka taa markaan ka tago, sida caadiga ee dhaqanku ahaan jiray, hadday wiil iyo aabbihii isqabsadaan oo ay murmaan, dadku waxay la yaabaan wiilka, soo maha? War waxaan mawaala yahay, aabbihiisu ku afcelinaa, waalidkiisu la hadlaayaa, xaguu samaynayaa. Dadku waalidka ma eegaan. Xataa waxaa laga yaabaa inuu, laakiin garya gurba wiil iyo aabbihii, wiilkaa gardaran, waa inuu wiilku uu aabbihii uu xoogaa ka dambeeya. Wiil iyo aabbihii haddii ay reerka waxaanaa maslaxad reerku u yahay iyo umaha hadday isku qabsadaan, inta badan aabbahaa saxsan. Wiilku waa selfish, inuu waxaan ku tunto oo meeshu rabo iyo waxaasuu iska jecel yahay. Waa dhaqanka sida caadiga inoo ah ee naqaano. Innaga waxay ahayd sida caadiga, annagoo taas ka duulayna dhaqankeenna, haddaad aragtaan dowladda federaalka ah, aniga xataa waxaa laga yaaba waayaha qaarkood kuwaas peripheryga inaaman si qaarkood u taageersanaa, laakiin aniga halaan ogahay, soo baara, soo ogaada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dheggan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeedoo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinac kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta. Shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar lasoo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaadhsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay, marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarhku, Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee la geeye lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho, waad ogtihiin, markhaati baa ka tihiin, maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha, shacabka meeshaa degan accountable uma aha, beesha caalamka accountable uma aha, dowladda federaalka accountable uma aha, oo wuxuuba dhahaa dee hawaduba xidhana hadduu rabo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowga Soomaaliya dowlad goboleed ma dilaan, ma soo weeraraan, ma kala qaybiyaan, yani ay qaarkood dhinac kale kama tuuraan. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona ka dilaya. Maxaa jira? Muqdisho waxay xambaarsan tahay hamigii ummadnimada iyo qarannimada iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Sidaa darteed cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay dowladdooda garab istaagaan. Waa inay xaqiiqada loo soo dhawaadaa, waa in beenta laga baxaa, ree hebel waa in laga baxaa oo dulmi lagu waardeynayo. Kuwa dowlad goboleedyada jooga odayaashaana waxaa laga rabaa, war dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa leh, bacdallaahi berri baad halkan imanaysaa. Waa siduu hadda wasiirku sheegaye, haddaad ciidanka xaasido ood caydo oo aad wax walbaba aad shisheeye aaddo ood balaayadii ciidanka lagu kala burburin lahaa iyo wixii lagu kala kaxayn lahaa iyo qorshihii cadowga uu lahaa haddaad adigu u noqoto albaabkii laga soo gelayay, berrina aad rabto inaad ciidankan aad command in chiefkiisii noqoto adigu ood madaxweyne dalkan ka noqoto, seed rabtaa inaad dalkan ku xukunto? Seed doonaysaa? Waxaan u baahan nahay meeshaas dadka Soomaaliyeed in ay si fiican oo degan inta wax u xallilaan, qarannimo iyo qarannimo la'aan inay midkii ay way u jeedaane inay qarannimada xoojiyaan, dowladnimada in la xoojiyo, in mijaha la isku dhego oo la yidhahdo dhaqaaqi maysid, halkan dhaafi maysid, ciidanka ha dhaqaajin, dhaqaalaha ha dhaqaajin, siyaasadda ha dhaqaajin. War maya, siyaasadda aan dhaqaajiyo, aan dadka Soomaaliyeed waxooda u celiyo, ayagu ha isdoortaanoo aan ka baxnaba maaragtay dhibaatooyinkan kale ayna haysto oo sida caalamka aan u dhaqanno. Maya, lama gaarin, xaggee noo wadaa? War ciidankii waa maya, ciidanka weli lama wada laha. Ciidanku waxaa weeye waa haddii hub la siiyo ama ciidanka la hormariyo ama la hormariyo, reeraa la hormariyey, ciidan lama hormarin. Waayahay, meeshaad joogtaa ciidan laga samayn ma laguma samayn karo, ciidan halkan laguma samayn karo. Waayahay, waa loo yeeraa, ayagaa lasoo qaadaa wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, halkaana lagu samayn lahaa. Haddii halkan imaadaan ii imaan maayaan. Ee maxaa rabtaa marka? Xaggee u socotaa marka? Amnigii lama horumarinaayo oo ciidan lama dhisaayo, Shabaab lalama diriraayo, taa ka looma dhaqaajinaayo, siyaasaddii lama horumarinaayo, dhaqaalihii maya, markab shidaala balaayaa wadataiyo baas, dhulkeennaa la boobayaa, keenni baa la qaadanayaa. Warde maxaan samaynaa marka? Ma la iska fadhinayaa? Dastuur dhama waxay dhaheen dastuurkaa la bedelay. Dastuur la bedelay ma jire, waa la dhammaystiray. War dastuurkan ceebta inagoo cawrada ah ee maxaan ku dhahaa tobannaan sano adduunka o dhan inagula yaabay, baalkiisa aan iska soo laabno oo aan dhammaystiranno oo dastuur qaybi adan aan la ordayno mar walba ku meel gaar ah aan ka baxno. Maya, dastuurka sidiisa u daa. Haye, weli way kasii fogeeyeenoo 12-kii inoo celiya, 2012-kii inoo celiyaa la oo wixii ka soo socdaa bartaa ina fadhiisi. Haye, nidaamkan doorashada iyo dimuqraadi halkaa ina fadhiisi, ha dhaqaajin. Haye, ciidan naga daa sheekadiisa, halkaa jooji, fadhi oo goormadeed igu sin oo adigu iska fadhi, deedna dhowaanna iska bax. Oo maxaa anigu intaa waan maqnahay oo xaggeen ku maqanahay? Meeshaan tegi jiro waa meeshii ayada ahayd baan ku arooraya, deedna alaabtii ayada ahayd baan soo qaadaya. Marka intaan alaabtii soo qaaday adna sii joog, alaabtana waa la iska wada yaqaana, waynu garanayna. War waxaas inama bixinayso, inaan qaan gaadhno oo waxaa ka baxnaan rabnaa. Annagu waxaan leenahay ma joogayne, waa soconaynaa ilaa iyo nafta iririqa ugu dambaysa, waan sii cararayna. Ayaa waxay no, halkan joog. War halkanaaba jooge labi waayahe 2026-ka aan joogi mayse, 12-kii noo celi. Waxaas masaxbaa waaye anu intanaan hayaaye aan kugula doodee intaada ii keen, kuu keeni maxba ma haya anugu. Waayahay, anaa waxaya igu soo raac, may kuma raacayo. Waxayga wax ka fiican keen, anaa qaadane, ma keenayo. Allah u naxariistee, nin ciidankan ka tirsanaan jiray oo hogaamiye weyn ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray nimankan markuu ka hadlaayo Shabaabka iyo Khawaarijta, jahiya jahdiid. Marka bahashii jahiya jahdiid siyaasaddii inay nagu noqoto ma rabno. Waan ixtiraamayaa odayaasha siyaasiyiinta ee mucaaradkaa, dad Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo waaye, laakiin bahashii hadda way caddaatay oo meel Bay yaan tooshka la aad la isugu shidin oo shacabkiibaa hadda fahmsan yaan marka soo baara, soo ogaada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dheggan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeed oo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinac kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta. Shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar lasoo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaadhsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay, marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarhku, Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee la geeye lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho, waad ogtihiin, markhaati baa ka tihiin, maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha. Shacabka meeshaa degan accountable uma aha, beesha caalamka accountable uma aha, dowladda federaalka accountable uma aha, oo wuxuuba dhahaa dee hawaduba xidhana hadduu rabo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowga Soomaaliya dowlad goboleed ma dilaan, ma soo weeraraan, ma kala qaybiyaan, yani ay qaarkood dhinac kale kama tuuraan. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona ka dilayaa. Maxaa jira? Muqdisho waxay xambaarsan tahay hamigii ummadnimada iyo qarannimada iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Sidaa darteed cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay dowladdooda garab istaagaan. Waa inay xaqiiqada loo soo dhawaadaa, waa in beenta laga baxaa, ree hebel waa in laga baxaa oo dulmi lagu waardeynayo. Kuwa dowlad goboleedyada jooga odayaashaana waxaa laga rabaa, war dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa leh, bacdallaahi berri baad halkan imanaysaa. Waa siduu hadda wasiirku sheegaye, haddaad ciidanka xaasido ood caydo oo aad wax walbaba aada shisheeye aaddo ood balaayadii ciidanka lagu kala burburin lahaa iyo wixii lagu kala kaxayn lahaa iyo qorshihii cadowga uu lahaa haddaad adigu u noqoto albaabkii laga soo gelayay, berrina aad rabto inaad ciidankan aad command in chiefkiisii noqoto adigu ood madaxweyne dalkan ka noqoto, seed rabtaa inaad dalkan ku xukunto? Seed doonaysaa? Waxaan u baahan nahay meeshaas dadka Soomaaliyeed in ay si fiican oo degan inta wax u xallilaan, qarannimo iyo qarannimo la'aan inay midkii ay way u jeedaane inay qarannimada xoojiyaan.